Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah aniga oo Caluula Nuur Caluula ah. Qodobadaad ku daawan doontaan wararka iyagana waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo falalka ismiidaaminta ah ee ka dhaca caasimadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadkii ku nafwaayey qaraxii maalintii shalay ee Arbacadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa aas qaran loogu sameeyey qabuuraha ku yaala dhabarka Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka la doonayo inuu ka furmo magaalada London ee wadanka Britain. Qodobadeena dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ilaa 30 qof ayaa ku nafwaayey qalalaasaha iyo rabshadaha ka socda wadanka Syria. Sidoo kale wadanka Griiga ayaa doonaya inuu xal ka gaaro dhinaca dhaqaalaha oo hoos u dhac uu ku yimid sanadihii ugu dameeyey. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga. Kuwaan iyo kuwo kaleoo tafaftiran oo faahfaahsan intaynan u gudagelin, qadar xayeysiisa. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo falalka ismiidaaminta ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa maantay waxaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, sida ay warbixintan noogu soo dirtay waryaheena magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Dibadbaxan oo bulshada reer Muqdisho ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin falalka naxdinta leh ee xarakada Al-Shabaab ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina lagu taageerayay barnaamij uu horay madaxweynuhu u iclaamiyey oo loogu magacdaray isdhexgalka bulshada, ayaa barqanimadii maanta lagu qabtay xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweyne ka kala socday 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana dibadbaxa oo mas-uuliyiintii ka hadashay ay dhammaantood ku dheeraadeen saameynta ay bulshada ku yeesheen qaraxyada naxdinta leh ee xarakada Al-Shabaab ay ka geysato bulshada dhexdeeda. Ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Howlwadaag Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo isagu si guud uga warbixiyey xaaladda amni ee degmadiisa.
Annaga degmada Howlwadaaga hadda aan joogno waa meel ummadda ka wada dhexaysa Soomaaliya. Waa meesha ugu horreysay, waa meeshii ugu horreysay oo markii degmada cadowga laga bixiyey si u burbursanaaday waa la ogay. 20-ka sano nalna lagama shidin, xafiisna lagama fadhiisan, derbina lagama samayn. Hadda ayaa Ilaahay xugma in la soo celiyo nolosheedii oo la dhiso oo nalal hadda wax korkiina ku xiran waa nolol, dhinacaheeda waxaa ku xiran waa nolol, habeenkii waa saasay u daaranta. 20-ka sano waxay si soo aysan arkin waktigana Ilaahay ugu talagalay. Waa wax naga wada dhexeeya meel kastoo naga dhexaysa, ama iskool ha ahaato ama caafimaad isbitaal ha ahaato ama iskool ha ahaato, inaan ciddii nooga jirta hataa aan ura inta qaadan aan iska bixin.
Sidoo kale dadkii ka hadlay dibadbaxan ayaa waxaa ka mid ahaa wiil iyo gabar yar oo ku agoontoobay qaraxii sanadkii tegay lala beegsaday xarunta Harkaha iyo Saamaha oo ay ku sugnaayeen arday fara badani. Waxaana caruurtan oo si naxdin leh uga hadlay dareenkooda hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdinaasir Axmed Guuleed, aabaheyna waa dhintay. Waxay dhigtaa iskuulka dhexe Shooble. Dagaalka ka dhacay qaraxan Shabaabka ayaa waxay noo geystay muslimiinta. Xatirtaana Shabaabka waxaa ugu ballan qaaday Shii Caldheer oo naftaada meelo ku badbaadsanaysid. Waxaa ballan kaa qaadnay inaan ku badbaadno ayaa ballan kaa qaadnay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isna hadal kooban ka jeediyey dibadbaxa ayaa sheegay in falalka argagaxa leh ee xarakada Al-Shabaab ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya aysan cabsi gelin doonin bulshada Soomaaliyeed, oo uu sheegay in xilligan ay u diyaargaroobeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada loogu jiro amni kusoo dabaalidda gudaha wadanka Soomaaliya.
Degmada Howlwadaag runaantii waxay ku ammaanan tahay sida hadda guddoomiyaha uu gobolka Banaadir ka dhawaajiyey. Halkaan baan joogaanay habeenkii New Year ku dhalanaya 6 saac oo habeennimo. Waxay aada ugu ammaanan tahay iyadoo la ogyahay waqtiyadii dagaalka inay soo martay burbur badan, hadda inay horseed u tahay nabadgelyada horseed u tahay. Waxaa iyaduna, maxaa la yidhaahdaa, mudnaan weyn mudan Inay maanta ta suurtagal tahay in saacad walba laysu imaan karo oo meel kasta laysugu imaan karo oo goob kasta laysugu imaan karo, oo aan u malaynayo degmadan keliya inaysan ahayn, degmooyinkan laga sugaayo in laysugu yimaado, sidaana kale laysugu yimaado oo lagu kala war qaato oo shacabka moorankiisa la soo celiyo, niyaddii iyo isgacanqabsigiina la soo celiyo, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeyntii hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey dibadbaxa ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey taariikhda xarakada Al-Shabaab iyo qaabkii ay ugu biireen midoogii maxkamadaha islaamiga ahaa ee uu madaxweynuhu uu horey guddoomiyaha uga soo noqday. Waxaana sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan qaraxyada ay geysanayso xarakada Al-Shabaab uu sheegay in Shabaab uu waqtigoodu dhammaaday, islamarkaasina ay caddeyn u tahay qaraxyada ay sameynayaan oo uu ku tilmaamay naflacaarinimo, sida uu madaxweynuhu hadalka u yidhi.
Xilligii maxkamadaha islaamiga la aasaasay, waxaa la aasaasay 2003dii aakhirkoodii. Maxkamaduhu waa badnaayeen, xilliyo badan ay jireen, laakiin kuwa anigaan ka qayb qaatay 2004tii waxaa laga shaqaynayay maxkamadahaas kala duwan in la mideeyo. Shirarka waxaan ku qabsan jirnay meel la yidhaha Xarar Yaallo, aan u malaynaa inaa wada taqaaniin, maalinta Arbacada ah. Annagoon ogeyn dadkaas inay jiraan, waa noo yimaadeen, waxay dhaheen: "Waxaan nahay nimankaas, waxaan rabnaa inaan maxkamadaha ka mid noqono." Raggii ila joogay oo maxkamadaha ka tirsanaa waa joogaan. Waxaan dhahnay: "Ahlan wasahlan, toddoba maxkamadoodaan nahay, maxkamad sideeda adii aqoonsanaa ku soo biira, wax dhibaataa ma qabno." Waa isku laabteen, haddana waa diideen, waxay dhaheen: "Isma keeni karno annaga adinku, marka aan kala raalli ahaano." Meeshii dambe naga soo galeen waxay noqotay markii dagaaladii ay iga raalli ahaadaan oo ragga qaar saaxiibaan nahay, waana isku wada fiican nahay, hogaamiye kooxeedyada dagaalkooda markuu yimiday, markaasaan dib u aragnay nimankaas. Dagaaladii markii lagu guulaystayna waxaan aragnay nimankii hubka aruursanaya, isdiyaarinaya. Dadka Soomaaliyeed oo aan naqaano diinta jecel, wiil yaroo madaxa u duuban yaho surwaal gaaban wata marka la yidhaha war ninkan balaayu soo wadaa, waxay ku leeyihin ninkan waxaa ku diidantaha qabiil meel dheer oo ka yimiday, dadkiisu meesha ma degana, balaayo kalaa imaanaysa. Waxaad aragteen oo dhibaato ah dhacay. Weli haddii ay jiraan cid caatifo u haysa, waxay naqaysaa dadkaas nasiib darro. Haddii shalay loo arkaa inay yihiin dad lasoo dulmay, waxay noqdaan dad daalimiina. Haddii loo arkaayo inay yihiin dad diinta islaamka raba inay ku shaqeeyaan, diinta islaamka waa diidan yihiin. Maxaa yeelay diinta islaamka waxa ugu waxyaabaha ugu horreeya oo la ilaalinayo waxaa ka mid ah nafta bani aadamka. Aan isweydiinno, shalay iyo qaraxyadii ka horreeyey dadka lagu dilay maxay galabsadeen? Maxaa dembigoodu yahay? Maxaa dembigoodu yahay dadkaas? Yay dhibaateeyeen? Xataa Shabaab ay dhibaato u geysteen? Waxay dad masaakiin oo iska fadhiya, sugaaya inay ama guryahooda aadaan ama masjidka aadaan. Waxaa ka horreeyey qaraxyo fara badan. Waxaa ka mid ahaa kii ka dhacay Hargaa iyo Saama. Arday waxbarasho aadaysa oo waalidkood ku soo rafaaday oo intaas xoola lagu bixinaya iyadoo la gaajaysan yahay ee fursad waxbarasho helay, ninka inta baabuur soo buuxiye yidhi janna ku galaaya laayay, ma idinla tahay diinaan inuu toosan yahay? Ma toosana. Arday sidaas oo kale 5 sano wax la barayay, aan ognahay dhibaatada wax lagu baray, ee qalinjabintoodii ayaga iyo dadkii ka soo qayb gala xafladdaas la laayay, ee la leeyahay janna lagu raadsanayay, jannadaas kolba jannadii Ilaahay ma aha. Hadday janno kale jirto, janno kale inaysan jirin waaba hubaaba.
Dibadbaxan looga soo horjeeday qaraxyada ismiidaaminta ee inta badan xarakada Al-Shabaab ay ka geysato gudaha wadanka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli maalnimadii shalay ahayd qarax xoogan oo ka dhashay baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay goob ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan oo rayid ahi, taasi oo ku taala.
Degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidii ay caadadu ahayd qaraxaasi ay sheegteen inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeeda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dadkii ku nafwaayey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalintii Arbacada ee shalay lala beegtay Baar Fadxi ee magaalada Muqdisho ayaa maantay aas qaran loogu sameeyey Hotel Madiina ee magaalada Muqdisho dhabarkiisa, sidoo warbixintan ku eegayo wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Dadkii ku naf waayey qaraxii gelinkii dambe ee maalinimadii Arbacada 8-dii bishii labaad 2012-ka lala beegsaday Baar Fadxi ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa aas qaran loogu sameeyey qabuuro ku yaala dhabarka dambe ee hosbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Aaska 13-kani qof ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda ku-meelgaarka Xuseen Carab Ciise, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamad Macalin Maxamuud, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiiro ku-xigeenno, xildhibaano iyo qaar ka mid a ehelada dadka geeriyooday iyo shacab kale. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen Xuseen Carab Ciise oo isaguna ahaa guddoomiyaha guddiga loo doortay aaska dadkani ayaa isagu ka hadlay goobta uu aasku ka dhacayay, isagoona ugu horrayn tacsi u diray eheladii dadkani ay ka geeriyoodeen.
Tacsi u diraynaa eheladii dadkii ku dhintay qaraxii runtii foosha xumaa ee lala beegsaday shicibka masaakiinta ee Soomaaliyeed aan waxba galabsanin iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Tacsi baan u diraynaa. Runtii waxaa la isku dayey maanta in la khalkhaliyo amniga dalka Soomaaliyeed, dadkana la qalbi jabiyo, laakiin waxaan anagu qabnaa golaha wasiirada haddaanu nahay oo annaka qayba halka ka joogto, qaybtii actually guddigii loo saaray inay arrinta daba gasho, waxaanu qabnaa inay Soomaaliya isu keeni doonto, aan sidii horena actually hore looga socon doono oo obina dhiirigelisa annaga. Markaa runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan odhan lahay waxba idin qalbi jabinin. Horumarka ka dhacay Soomaaliya oo dhan guud ahaan waa idinka arka, khaas ahaan magaalada Muqdisho meel ay dib uga soo noqoto maanta ma joogto. Marka aan ku celiyo, waa tacsi baan u diraynaa reerkii, ehelkii ay ka dhinteen dadkii dhintay. Dadkii dhaawacmayna runtii waa soo aragnay oo wixii aan la qaban karana waa la qabanaynaa. Iminkana laga sharayaa waa taa, wax dowladdu ay ula hadhaysaa ma jirto.
Qaraxani ay dadka badani ku geeriyoodeen ayaa waxa uu qayb ka yahay qaraxyo dhowr ah oo ay dad badani ku nafwaayeen oo horay kaga dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka wadatashiga ah ee looga hadlayo xaaladda Soomaaliya ee la doonayo in uu ka dhaco magaalada London ee wadanka Britain.
Kadib kulan ballaaran oo ay odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay kaga hadlayeen xaaladaha guud ee dalka uu marayo, ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee 23-ka bishan ka dhici doona magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaana kulanka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Midowda Dhallinyarada Soomaaliyeed ee UYS ugu horeyn ka hadlay Axmed Diiriye Cali oo ah afhayeenka golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, oo si kulul u cambaareeyey weerarkii isqarxinta ee ka dhacay agagarka Hotelka Muna ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii sida gardarrada dadka arxaawalaawayaasha ay ku laayeen hoteelka Muno shala ku dhammaaday. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu u naxariisto kuwii dhintay, agoontii ay ka dhinteen iyo eheladoodiina Ilaahay uu u kaalmeeyo, sabar iyo iimaanna uu ka siiyo. Intii dhaawaca ahayd oo isbitaallada ka maadaanaysa oo dhibku hayana, Ilaahay isaga awoodo caafimaad degdega uu u keeno ayaan magaranaysaa aan leedahay. Hotel Muno wixii shala ka dhacay, wixii awal waagi hore ka dhacay, wixii ka dhacay meesha Yeeshaamow ka dhacay, wixii ka dhacay ma garanaysaa meel walba, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Ilaah kuwaas nooga wada abuurta ummadda, Rabbi uusu noogal kuwa.
Abuukar Sheekh Cusmaan Abuukar Geney.
Oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqanka, hadal kooban uu kulanka ka jeediyey ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirka ka dhici doona magaalada London.
Dowladda Ingiriisku shirka ay u qabanaysa Soomaaliya waxbuu soo kordhina, haa, saasaan is leeyahay. Sababtana waxay tahay waa dowlad weyn Ilaahay dhowray oo ka mida dowladaha caalamka kuwa qiimaha iyo qaayaha ku leh. Muddadii Soomaaliya burburka ku jiraan inay wax samafala ku bixiyaan oo gargaara ku bixiyaan mooyaan, si cad ugama qayb qaada arrimaha Soomaaliya. Marka waxaan is leeyahay Afrikay qaymo ku leeyihiin, reer galbeedkay qaymo ku leeyihiin, dunidoo dhan bay qaymo ku leeyihiin. Soomaaliyana dhaqankeeda waxbaa uga bilaabay ka yaqaanin. Waxaan is leeyahay waa muhiim, waana fursad maanta Soomaaliya u bilaabatay, waana ka rajeynaya inay wax iska bedeli doonaan arrimaha Soomaaliya haddii Ingiriisku uu noqdo dowladaha aada u danaynayo hoggaanka u qabta. Intaas waa is leeyahay.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Cilmi Yaxye oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed.
Caalamka waxaan leenahay sidaad u bartilmaameedsateen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Bartilmaameedka caalamka kuwada dayaaradaha guddiya, dabaabaadka guddiya, waxa ka reebinina laaya wardiyahooda iyo iyaga intaba laayaan leenahay. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay kahara, war kahara, aabba yeesha, hooyo yeesha, abti yeesha, adeer yeesha, walaalihiin alla ma yahay. War waxa idin hor yaal arka, war qabrigiinna uturta, war jinno beenaha laydiin sheegay, war jinno saas laguma helo, jinno saas uma taal, jinno nin ma bixiyo, cibaadahaad kasbataa jinno lagu helaa.
Inkastoo odayaasha dhaqanka ay rajo wanaagsan ka muujiyeen shirka ka dhici doona magaalada London, ayaa haddana waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulada Hiiraan State iyo Middle Shabeelle oo xaflad ku qabsaday magaalada Nairobi ayaa sheegay in ay midoobeen, islamarkaasna ay noqon doonaan hal maamul goboleed, sida uu warbixintan ku eegayo Faysal Caseer oo isagu ka qayb galay xafladdaas.
Kulankan oo ay ku midoobayeen labada maamul ee Hiiraan State of Somalia iyo Middle Shabeelle ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata maamuladaas. Kulankan ayaa waxaa daafuray labada madaxweyne ee kala matalayay labada maamul ee midoobay, waxayna ka warbixiyeen waxa sabab u ah midoogooda.
Iyadoo aad garanaysaan oo axdiga kumeelgaarka ay 2004-tii soo baxay oo ku qoran yahay inay midoobi karaan, inay yihiin federaalist noqon karaan laba gobol iyo wixii ka badan. Taas ayaa iyadana sababtay inaan labadayna gobol oo walaalaha ah oo isla dega inay midoobaan oo hal maamul ay ku midoobaan.
Oo ay ku midoobeen laba maamul goboleed oo horey u shaqaynayo, mid walba gobol ka mid a Soomaaliya ka shaqaynayey, ay ku midoobeen oo hal maamul goboleed, hal dowlad goboleed oo magaceeda la yidhaahdo Hiiraan and Middle Shabeelle State of Somalia. Xafladda tan lagu midoobay dadweynaha ka soo qaybgalay kow horta waa u mahad celinaya.
Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulankan ay ku midoobayeen maamulada Hiiraan State of Somalia, Middle Shabeelle ayaa waxa ay soo dhaweeyeen midooda labada maamul, ayagoo ku tilmaamay inay tahay mid ku dayasho mudan.
Ha noqdo midowgani kii u noqda astaantii Soomaaliya markii ugu horreysay oo istayda intay isku biiraan ay muujinayaan midnimadii Soomaaliyeed. Annaguna haddaan nahay federaalka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maadaama anaana shacab Soomaaliyeed oo intaas sano dagaal iyo waxyaabo badan aan ku jirnay, maanta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya sida labada madaxweyne ee iskugu yimaadeen, inta kale Soomaalina inay iskugu timaado ee hal madaxweyne ay suubsadaan, insha Allahu tacala, saas ayaan rajaynaynaa.
Ma Hiiraan State iyo Shabeelle Dhexe State oo isku darsamay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waana barakaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana may siin lana may isku ilaaliyaasana wal oo tafaraaruqe, laakiin may kala siin kala talayaan inay ka wada shaqeytaan midnimo Soomaaliyeed inay ka shaqeytaan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Mudulood ee California inaan maanta aragna Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maanta midoobay. Waana wax weyn, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Siday isugu darsoomeen iyo siday webiyadooda isugu darsoon yihiin iyo beerahooda, waxaa la rabaa wanaaggiina inaad isugu dartiin oo Soomaali weyn kusoo jiidaan.
Nin kastoo Soomaaliyahow u sahmi nabad.
Nin kastoo Soomaaliyahow, qaangaarhow, u sahmi nabad.
Maamulkan cusub oo ay ku midoobayeen labada maamul, Hiiraan State of Somalia, Middle Shabeelle, ayaa waxaa loo bixiyey Hiirana Middle Shabeelle, waxayna ballan qaadeen madaxweynayaashii kala matalayay labada maamul ee midoobay inay isku tanaasuli doonaan. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
U qaybsamaha Africa ee dhinaca caawimaada ee wadanka Britain iyo aqoon-yahamo Soomaaliyeed iyo weliba consularka xaafadda Finsbury ee magaalada London ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada London, cariga Britain, sidoo warbixintan ku eegayo wariyahayaga Siciid Fadhaye.
U qaybsanaha arrimaha Afrika ee dalkan Ingiriiska, Henry Bellingham, iyo kansalarka xaafadda Finsbury Park ayaa shir ay kula yeesheen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Shirkaas oo ka dhacay masaajidka Central ee xaafadda Finsbury Park ayaa fikrado looga dhageystay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Shirkan oo ahaa shir gogol xaar u ah shirka ka dhici doona bishan Febraayo magaalada London.
UK government is taking a lead with this conference on the 23rd of February. We want to have a more active, coordinated international response to build a process, a peace process in Somalia, because now we've got big opportunities for achieving that, because there are areas of stability. The people of Somalia want to see a peaceful Somalia, but the diaspora here in the UK, people working in the mosques, in NGOs, in civil society, some of the representative groups here have a really important role to play. And the message I've received is they want to be involved and they want to help rebuild Somalia.
What I was really pleased about today was that everybody from all the diaspora came this morning, representing all parts of Somalia and all political views and interests. And I think it's a credit to Finsbury Park Mosque that they laid this on for us. And I'm grateful that the Minister, Henry Bellingham, was prepared to come to Islington and listen to the voice of the community.
Shirkan maanta wuxuu ahaa shir dadka Soomaalidu runtii wasiirkan ay kula hadlayeen oo ay u gudbinayeen aragtida shirka. Waan la socnaa, shirkan waa shir weyn oo markii ugu horreysay shir dowladda 42 dowladood ah ay ka qayb galaan shir noocan oo kale ah. Waxaan odhan karaa marka waa fursad dadka Soomaalida ah runtii ay soo dhoweynayaan. Waxaan arki karaa in rajo fiican iyo waab fiican uu noo baryay ummadda Soomaalidana. Waxaan leeyahay, intaad iska daysaan baqdinta, idinku unbaa is hor inaad heshiisaan.
Waxaan leenahay shirka 23 oo February ka dhacaya London, waxaan jecelnahay inuu shir si kheer ah ku dhammaado.
Siciid Fadhaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada London.
Urur siyaasadeedka Wadani ee ka mid ah ururada siyaasadda ee dhowaan looga dhawaaqay gudaha Somaliland ayaa maantay xafiis cusub ay yeelan doonaan ururka dhalinyarta ee Wadani ka furtay magaalada Hargeysa, sidoo warbixintan ku eegayo waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Munaasabadii xadhigga lagaga jarayey xafiiska isku xidhka dhallinyarada iyo urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Maroodi Jeex waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo mas'uuliyiinta ururka oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, xubno ka mid ah ururka dhallinyarada iyagu soo abaabulay xafiiskan oo ku yaala degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdalla Ciise Xasan oo ka mid ah dhallinyarta isku howlay iskudubiridka xafiiskan oo uu maanta xadhigga ka jaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani.
Sayn wada ogsoonnahay, dee waad ogeedeenoo guddoomiyaheenna Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii hordhigay baarlamaanka in dhallinyarada 25 jir ay kaga qayb galaan masraxa siyaasadeed ee Somaliland. Sidaa daraaddeed taasi waxay noo caddaynaysaa maanta xisbigan Waddani in dhallinyarada uu hayo han aanay hayn kuwii hore ee ka soo jiri jiray dalka ee u tartami jiray siyaasadda.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo hadal ka soo jeediyey Cabdilaahi Siciid Dheere oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururka oo isna halkaasi mahadnaq ballaadhan ugu soo jeediyey dhallinyartii xafiiskan furay uguna baaqay in ay ku xidhnaadaan ururka Wadani.
Marka waxa weyaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaafadan maxaan ku dhahayay, xaafadan dhinacay u soo jeesato kolley way dhaqaaqdaa, aad bay u wanaagsan tahay xagga maaragtay abaabulka iyo wacyigelinta dhallinyaradiinana sabaabishay inamada u badanna. Waad mahadsantihiin. Dee waan idiin mahadnaqaya. Anigu hadalkadan oo badan odhan maayo, odayaasha iyo dadka iga dambeeyaan hadalka inta kale u daynayaa. Waxaynu isku xafiiskii gobolka waa la furay, Shiine Idris waa kan. Waxaa ku xidhnaan doontaan Maroodi Jeex gobolka oo dadka badankiisu xaruntay tagaan. Waxaad tegi doontaan gobolka oo maamulka degmooyinka wuxuu hoos tegayaa gobolka Maroodi Jeex.
Marka maadaama gobolkii la furay, gobolkaa toos ula xidhiidhaysaan wixii registrationa, diiwaangelina, wixii macluumaada, wixii tale u baahan tihiin, wixii laydin siinaya idinka, waa inaydun gobolka toos ugu xidhnaataan.
Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyuhu halkaasi xadhigga kaga jaray xafiiska dhalinyarta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, isagoo halkaasi uga soo jeediyey mahadnaq ballaadhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dhallinyarada, madaxda ururka, marti sharafta, dhallinyarada, hable iyo wiilalba, waan idin salaamayaa. Waxaana ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafiiskan aad idinku doorateen ee aad samaysateen ee aad maanta idin furayno. Ayaannu idinkala soo qayb gelaynaa, farxad baanu kala soo qayb gelaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin inaad doorataan inaad ururka Waddani ka mid noqotaan.
Xafiiskan maanta xadhigga laga jaray ayaa noqonaya mid hoos tegi doona xafiiska ururka ee gobolka oo isaga hore loo furay. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta si heer caalami ah loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose iyo madaxda sare urur siyaasadeedkani oo saaka subaxii hore kasoo kici timay magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, taasi oo soo dhoweynta mas-uuliyiintana ay ka qayb qaadanayeen boqolaal ka tirsan dadweynaha magaalada Oodweyne oo iyagu sitay astaamaha calanka labada midab ka kooban ee urur siyaasadeedkani u gaarka, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyada soo dhoweynta mas-uuliyiintani. Waxaana gaadiid iyo dadweynaha aad u tiro badan oo kaga hortegay deegaanka Xaaxi oo dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada Oodweyne qiyaas ahaan 20 kilomitir, iyada oo loo soo gelbiyey dhanka magaalada Oodweyne oo afaafka hore ee laga galo lagu maamuusay mas-uuliyiintani roogga cas ee lagu soo dhoweeyo madaxda meeqaamka sare kaga jirta siyaasadda Somaliland ee deegaankaasi tagta, halkaasi oo uu guddoomiyuhu ku salaamayay taageerayaashiisa, islamarkaana mararka qaarkood kala qayb qaadanayay farxadda soo dhoweynta ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee caanka ku yihiin bulshada reer Oodweyne. Waxaana ugu horeynba uu guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose xadhigga ka jaray xafiiska dhexe urur siyaasadeedka Ummaddu ku yeelan doono magaalada Oodweyne, isagoo halkaasi uga soo jeediyey dadweynahana khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxaanu ugu horeynba uga mahad celiyey dadweynaha Oodweyne soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dib u dhaca iyo horumar la-aanta ka muuqata deegaanka Oodweyne ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada bulshadu ay tahay wax laga xumaado, isagoo sheegay in dadweynaha Oodweynena in badan lagu haasaawinayay ballanqaadyo been ah, balse ay urur siyaasadeedkooda Ummaddu uu ka dhammayn doono himilada horumarinta Oodweyne. Waxaanu guddoomiyuhu halkaasi kaga dhawaaqay in lacag gaadhaysa $3,000 ay ugu deeqeen waddada isku xidhi doonta Oodweyne, Burco iyo Hargeysa.
Waxa idinka maqan waddo keliya maaha, tacliim baa idinka maqan, caafimaad baa idinka maqan, biyaa idinka maqan, maxaa dhaa, nolol oo dhan baa idinka maqan, dhaqaalaa idinka maqan, ganacsi baa idinka maqan. Oodweyne waa magaalooyinka ugu qadiimsan Somaliland, maantana waa magaalada ugu dibdhacsan. Miyay isqabataa taasi? Dadka ugu ballaaran baa degane, maxaa dib u reebay? Waxaa isweydiiya, ha noqonina. Waxaa laydin odhan doonaa 7 urur baa yaaci doona, 9 urur baa yaaci doona. Haddaa isqaybisaan cidlaad ku soo dhici doontaan. Kala doorta, waa garan kartaan cidda idiin qaban karta wax. Yaan taladu idinka xumaan. Midnimo unbaad wax ku muquunin kartaan, midnimo unbaad xaqiinna ku heli kartaan, midnimo unbaad horyaal ku noqon kartaan. Soo mid ma noqonno? Ururka Ummadduna waa idinla mid weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkani, Mudane Qaasim Sheekh Yuusuf, ayaa isaguna tilmaamay in dadweynaha reer Oodweyne u muujiyeen taageero ballaaran oo ka makhraati kacaysa awoodda urur siyaasadeedka Ummaddu uu ku leeyahay deegaankaasi. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedkani, Injineer Cabdirashiid, Injineer Xasan Kayse Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta deegaankaasi iyo waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen madaxda urur siyaasadeedka Ummadda ee deegaanka Oodweyne markii ugu horreysay soo booqday tan iyo markii urur siyaasadeedka Ummaddu uu ka mid noqday ururada buuxiyey shuruudihii lagu xidhay. Ugu dambayntiina, soo dhaweyntani ballaadhan ee maanta loogu sameeyey magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa iyadu ka mid noqonaysa soo dhoweynihii ugu ballaadhnaa ee loogu sameeyo gobolka Daadmadheedh Oodweyne. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka hoostaga degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa kasoo cabanaya abaaro ba'an oo ku dhuftay bilihii ugu dambeeyey, sidoo warbixintaas ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Deegaankan cabashada ka soo yeeraysa waxaa lagu magacaabaa Dan La Helay, waxauna ka tirsan yahay deegaanka Ruqi oo hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana ka taagan xilligan abaaro xoogan oy weheliyaan biyo la'aan, taasoo saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka iyo duunyada deegaankan ku dhaqan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Ruqi iyo bulshada ku dhaqan deegaankan abaarta ay ka taagan tahay ee Dan La Helay lagu magacaabo waxa ay muujiyeen qayladhaan ballaaran, iyagoo sheegay inay haystaan biyo la'aan xoogan oo ay u dheer tahay abaar xoog badan, iyadoo muddooyinkan ay halkaasi aysan ka da'in roobabkii, taasoo sii hurisay abaarta deegaankan ka taagan.
Deegaanka Ruqi qayb ka mid ah, taasi oo aan maanta qayladhaan uga dirayno abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada aynu joogno ka dhacay, taasi oo aan qayladhaan taasi u dirayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, hay-adaha caalamka, qurba joogga, cid kasta oo mataqaanaayay danaynaysa ama doonaysa inay wax u qabato. Waxa aan leenahay abaar ka dhacday halkani waa mid aad iyo aad u fogaatay.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, taasoo sii marana qayladhaanteeda xafiiska gobolka ee samafalka, ee waxgaradka, ee qurbajooga, dadka kale ee macnaha dee wixii danaynaya macnaha.
Biyihii ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan. Ceel yar oy dooxa dhexdiisa ka tabcadeen oo ay wada cabbaan dugaaga ayaa meesha yaalla.
Wax iyagii na gabay oo waxaan ku waxaan ka iibsanaan weynay oo qawtal daruuri noo gabay oo waxaan ku abaar noo gabay yaa oo biyo la'aan u baktinay ayaanu joognaa. Yaa dee waxa weeyi waa kaasoo wadigaa kastoo buuraha afka dheer lan ku tiirsanna yaa wax saamiyahoo adduunya ka cunto dadna waxaan ku soofiyaa ma jiro.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Nampula ee wadanka Mozambique ayaa maantay deeq joodaryaal ah gaarsiiyey madarasada Macad Binu Jamal ee magaalada Nampula, sida warbixintan ku eegayo waryahayaga nooga soo warrama dalka Mozambique, Cabdulaahi Kulmiye.
Joodariyaasha oo ah mid ay soo gaarsiiyeen maamulka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Nampula ardayda muslimiinta ee wax ka barta madarasada Macad Bin Jabal ayaa ku soo aadayay xili laga deyrinayay xaaladda hoylaaneed ardaydan barato tacliinta islaamka oo inta badan kuwa kusoo barbaaray gudaha madarasada. Madarasadan Macad Bin Jabal waxaa la asaasay sanadkii 1998-dii oo maanta laga joogo 14 sana. Waxaa ka qalinjabiyey boqolaal ardaya oo maanta imaamye ka ah masaajida ugu waaweyn gudaha magaalatan iyo gobolada dalkan. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasadan ayaa wejiyadooda waxaa laga dhiihanayay maanta farxad iyo reereen, ayagoo ka codsaday muslimiinta meel walba ay dunida kaga nool yihiin inay gargaar bili-aadam la soo gaaraan ardaydan oo ah kuwa inta badan kusoo barbaaray gudaha madarasadan, islamarkaana kuwa aada u daayar. Waa kan Sayid Cumar Aadan Geele oo ka mid ah xubnihii gaarsiiyey deeqdan joodariyaasha ardayda wax ka barata madarasada Macad Bin Jabal ee barashada tacliinta islaamka oo ku yaala gudaha magaalada Nampula ee caasimada saddexaad dalkan Mozambique.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaas kadib waxaan hadda joognaa madrasada islaamiga ee Daarulculuum Mucaad bin Jabal Islaamiya. Walaalaheena muslimiinta ah oo ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii waan la joognaa.
Waxay mar dhow ka codsadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta waddankan iyo muslimiintaba in ay ku caawiyaan waxay kari karaan, godol iyo raashin iyo wixii markaas la kari karo. Annagoo matalina magaca jaaliyadda, waxaanu geynay hadda, Ilaahay mahadiis, jaaliyaddu ay bixisay guud ahaan dhammaanteed firshaan ama jooradyo ay ku seexdaan ardada muslimiinta oo baranaysa culumta islaamiga. Waxaa sidoo kale ummadda islaamka loogu baaqaya meel kastoo ay joogaanba inay ka soo qayb galaan fidinta iyo mideynta diinta islaamka.
Waxaa sidoo kale goobtaas ka hadlay Sheekh Axmed Jamaama oo ah maamulaha madarasada ahna imaamka masjidka Qamaama. Wuxuu halkaas ugu waramay TV-ga Somali Channel deeqdan ay soo gaarsiiyeen maamulka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Tanambula, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismillahirrahmanirrahim. Nós somos Madrasa Dar Ulumi de Nampula e pronto, precisamos do vosso apoio para todos os irmãos muçulmanos. Temos aqui alunos internados, alunos externos, provenientes de vários distritos desta província de Nampula.
Annaga waxaan nahay maamulka madarasada Macad Bini Jabal. Waan u baahnayn mucaawamadan aadna soo gaarsiiseen maanta dhammaan walaalaha muslimiinta. Halkan waxaan ku haynaa arday wax ka barata gudaha madarasada oo ku dhex nool qaar iyo kuwa ka yimaada banaanka. Waan ka soo ururinay degmooyinka gobolkan ku xiran oo idinka aad maanta nagu caawiseen waxaad heli karteen oo ah waxa anagu u baahnayn, taas oo ah mid aad indhihiina kusoo aragteen. Waadna ku mahadsan tihiin mucaawinaad maantana soo gaarsiiseen madarasadan. Intii aan ku sugnaa gudaha madarasada, waxaan halkaas kula kulmay mid ka mid a ardayda wax ka barata madarasada, da'diisana aan ku qiyaasay 18 sano jir. Wuxuu iga waramay xaaladiisa nololeed, isagoo ii sheegay in xaaladiisa ay wanaagsan tahay hadda. Wiilkan yar wuxuu madarasadan ku dhex noolaa muddo 3 sano ah, islamarkaana uu ka mid yahay ardayda haysata xaaladda hoylaaneed. Isku soo wadaduwo, waa markii ugu horeysay maamulka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Tanambuula ay deeq gaarsiiyaan ardayda muslimiinta ee baratada tacliinta islaamka ee soo food saartay xaaladda hoylaaneed. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, Somali Channel, magaalada Nambuula.
Kulan lagu heshiisiinayo laba beelood oo walaalaha islamarkaana xurguf dagaal ay dhex martay ayaa waxa uu maanta ka dhacay Oog, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaheenna Maxamed Aadan Dirir.
Shir ballaaran oo looga hadlayay nabadda iyo xoojinteeda, islamarkaana lagu soo afjarayay xiisad colaadeed oo dhowaan ku dhex martay deegaanka Oog laba beelood oo walaala ah oo wadadega deegaankaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jiray salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, aqoon-yahan, dadweyne aada u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mid degmo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo tilmaamay in hawshan dhammaantiiba ay gacanta ku hayeen muddo dheer, islamarkaana ay muddo ku qaadatay sidii loo soo afjari lahaa. Waxaanu halkaasi mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo soo afjari lahaa xiisadan dhex taalay labadan beelood ee walaalaha ah. Suldaan Cabdiraxmaan Riwaaye oo isna ka mid ah salaadiinta Somaliland oo madashan hadallo dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey ayaa ugu horreynba mahadnaq halkaasi uga soo jeediyey maaraya xigeenkii hore dekeda Berbera iyo weliba Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo uu ka dhawaajiyey inay dadaal weyn u galeen hawshani sidii loo soo afjari lahaa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Jaamac Ibraahim Gurcadde, oo isna madashan hadallo kasoo jeediyey ayaa tilmaamay inay ka booliis ahaan dadaal u galeen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka iyo weliba sidii aanay dhibaato dambe u dhicin, islamarkaana u dhex marin labadan beelood ee walaalaha ah.
Waa ammaan iska leh dee caaqilka, suldaanka iyo beesha Sacad Yoonis guud ahaan sidii wanaagsanayd ay markii hore ku samreen. Dhacdadu markii ay dhacday dabadda doora laga joogay, sidii wanaagsanayd ee ay ku samreeyeen ay ku joogeen aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa, iyo sida wanaagsan ee sharafta leh maanta ay golahan ka yeeleena geelii iyo ballantii lagu ballamay iyadaan buuxin ay ku qaateen. Intaas baan annagu xukuumad ahaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan runtii arrintaa ugu bogaadinaynaa. Waxaanu kaloo runtii maaragtay aan halkan dee ka ammaanaynaa ugaba Suldaan Saciid iyo beeshii Cali Faarax ee kasoo geelan ku soo hawshootay iyo Bile Xirsi oo ah runtii iyo cuqaashiisii, aad baanu iyagana ugu hambalyaynaynaa. Yeel wacan bay keeneen, walow aan sidaa la sheegay ballantii aanan bay ahayn, si wanaagsan oo sharaf baa lagu kala qaatay. Sidaas baanu isagana ugu ducaynaynaa geela, gabadhan ugu ducaynaa Ilaahay mid tafuulay noqota, wanaag iyo xiidnimo iyo tulnimo iyo nabadgelyana dee beesha dhex dhigta.
Sidaas baan ku ducaynaynaa insha Allah.
Maayarka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salabaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo iyana madashana hadallo ka soo jeediyey ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay sida ay labadan bilood ee walaalaha ahba u aqbaleen natiijadii ka soo baxday dhexdhexaadintooda.
Nabad ka dhex dhaliyo oo ma qaato, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo iyana runtii aad ugu mahadnaqayaa, sidii ragga horeba sheegay, xildhibaanka Bile Xirsi Ciid, runtii oo ahaa maareeye hore dekedda, runtii dadaalka iyo juhdiga uu geliyey arrintan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii labadii suldaan ay isugu keenteen, annaguna aanu goobjoog leenahay, maanta halkan waxaa ka dhacay wax wanaagsan, wax wanaagsan baa ka dhacay. Sidaa loogu duceeyey Ilaahay naga aqbalo na rajeynaya, Ilaahay naga aqbalo rajeynaya. Waxa weeye dee dadku waa waxa weeye dhaqan buu leeyahay, dhaqan wanaagsan baynu leenahay. Ma Ilaahay maalintii Ilaahay duuna abuuray Qaabil iyo Habiil la isdilayey, berina waa la isdilaya, laakiin raggu waa ku raqdeen. Qaarna waxay noqdaan qaar colaad abuura oo dad laaya oo maatac qaxiya oo dadka dhibaato ka dhex abuura, qaarna waxay noqdaan dad wanaag ka shaqeeya. Waxaan kaloo aad iyo aad inagu mahadnaqaya labada suldaan arrintan soo gurmaday. Dee waa arrinta runtii idinkana waxaan leeyahay ee xasanaad khayr qaba ha idinku bedelo. Inaan idin maqlana xaq baa noogu leedihiin, idin maqalo dadkiini waa kaade waxay isugu yimaadeen dee si wanaagsan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagula kala wareegay hantidii iyo weliba diyadii loo kala qaaday labadan beelood ee shaqaaqadu dhowaan ku dhex martay deegaanka Oog, iyadoona uu kulankani kusoo gebagaboobay farxad iyo reynreyn ay labada beeloodba si wanaagsan isu gacan qaadeen. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Guddiga xarunta dhismaha iyo daryeelka curyaamiinta ayaa maantay deeq lacageed la gaarsiiyey, iyadoo deeqdaas lacageedna ay ka timid waddanka Ingiriiska, sidoo warbixintan ku eegayo wariyaheenna Maxamed Axmed Maxamed.
Tirada deeqdan lacageed oo gaaraysa $238 una dhiganta 6,188,000 oo shilin Soomaaliya ayaa waxaa Axmed Afdhuub Kaynaan oo ah nin curyaana soo gaarsiiyey shakhsi ka mida qurbajoogta Soomaalida ee waddanka Ingiriiska, waxaana ku wareejiyey guddiga xarunta dhismaha iyo daryeelka curyaamiinta. Waa kan Sheekh Qaasim Sheekh Mire oo ka mid ah guddiga xarunta dhismaha iyo daryeelka curyaamiinta oo sharaxaya qiimaha ay leedahay in la istaakuleeyo ama la iscaawimo xilliga dhibaatada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعاونوا، استعينوا بالكتمان على الحاجات. وقال الله سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ugu horrayntii Allah ayaa mahad iska leh, Allahna waafajiyey maqaamkan iyo makaankan. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka muslimiinta ee mustaciniinta ee u kaalmaynaya dadkooda wanaagsan, muxsiniinta ah. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa ee u kaalmeeyey basharkan qaaliga ah ee Axmed Afdhuub Kaynaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay adduunkooda iyo aakhiradoodaba ay ku gaari doonaan wanaag iyo horumar. Waana wax loogu baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: isku kaalmeeya, isuguna kaalmeeya wanaagga. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War u kaalmeeya dadka ardada korkooda saaran, sow idinkugu kaalmeeyo Allaha ay awooddiisu ku sugnaatay samada. Marka wax loo baahan yahay waaye. Waxaan leenahay dadkaas muxsiniinta aad iyo aad Ilaahay dadkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba Ilaahay aad ha u barakeeyo. Annaguna waxaan insha Allah rajay doonaa inaan ka qayb qaadan doono gargaarka gaarsiina doono dadkaas wanaagsan. Ururkan ama waxaa waaye guddigan loo xil saaray, guddiga xarunta dhismaha iyo daryeelka curyaamiinta annagoo ah, waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadanno shaksi kasta ee loo soo dhiibo gargaar. Saasay aan ugu mahad celinaynaa insha Allah dadkaas walaalaha oo muxsiniinta ah.
Sidoo kale Ciise Maxamed Cali Ciise Xaraashaay oo ka mid ah asna guddiga xarunta dhismaha iyo daryeelka curyaamiinta ayaa sharaxaya tirada deeqdan iyo cidda ay ka timid.
Raxiim, annagoo ah guddiga xarunta dhismaha iyo daryeelka curyaamiinta ayaa maanta waxaan soo booqannay walaalkana Axmed Afdhuub Kaynaan oo meeshan yaalla. Waxaan guddoonsiinay deeqa lacageed oo dhan $238 noogu soo dhiibeen jaariyadda dalka Ingiriiska.
Ayaan guddoonsiinay. Waad arkayseen siday u dhacday hawshu, asna oo guddoonsiiye uu ka hadlay. Waxaan ka codsanaynaa in dadka muslimiinta ay ku daydaan una soo dhiibaan. Annaguna haddii aan guddiga nahay waxaan u sii doonaa si aan usoo gaarsii doonaa, luuquma sii doonaa, telefishinada ayaan ku hor sii doonaa, guud ayaan macnaha anaas u gey doonaa. Hadda kabacdina guri guri iyo shaksi shaksi ayaan ugu tegi doonaa.
Axmed Afdhuub Kaynaan ayaa ka mahad celiyey deeqdan lacageed oo uu soo gaarsiiyey shakhsi ka mid ah jaaliyadda waddanka Ingiriiska.
Lacagtan oo deeqdeedu dhan tahay $238 oo waalkajabna jaaliyadda Ingiriiska ka timid oo ay soo gaarsiiyeen guddiga ururka manawaalkajabna xarunta dhismaha daryeelka cuuryaameynta manaa ay soo gaarsiiyeen manaa waa uga mahad celinaynaa waalkan 100% manaa. Haddana khaasatan waxaa la rabaa hadda mid shaqsiya iyo mid qaasaba inay sidaas iyo si ka badan ugu gurmudaan manaa, oo cuuryaameyntu mid qaasana waa leeyahay, mid mana caamana waa leeyahay manaa. Alxamdulilah, washisaa kasaajisaa Ilaahay ka amaalmariyo, ayuu kana amaal ka tira badan uga gudo halka manaa. Marka cuuryaameyntii aniga waalkan iyo wixii lamida iyo wax iga sii liita intaba waa dhooban yihiin.
Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Jiidane, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Guriceel.
Halkaad warkaasi kala soconayseenna waa xarunta TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkii dunidana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Warkaan warka xiga intaynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.